Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda oo maalin walba aad ka daawataan Xog Waran Media marka laga reebo maalinimada Jimcada. Dabcan waa 3da bisha 7aad Juulay sanada 2018da. Qodobada xiisaha badan oo daawadayaal aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqonaya dowladda waddankaasi Maraykanka oo muddo kooban u qabatay Kuuriyada Waqooyi inay ku tirtirto hubkeeda nukleerka. Warbixin ayaanu inkaga haynaa. Qodobada kale oo xiisaha badan oo daawadayaal aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha Jarmalka oo laga dalbaday in ay is-cashiso, sababtu waa maxay? Barnaamijka ayaan inkuga hayaa daawadayaal. Qodobada kale oo xiisaha badan oo barnaamijka aanu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya Mexico oo hogaamiye cusub dooratay, talow kuwii hore muxuu uga bedelan yahay? Barnaamijka ayaan inkugu hayaa. Qodobada kale oo aan barnaamijka kusoo qaadan doono daawadayaal waxaa ka mid ah Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo gaaray go-aankii lagu soo afmeeri lahaa dagaaladii socday muddada ku dhow 20ka sano. Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka inkugu haynaa daawadayaal, kusoo dhowaada. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaad la socotaan qaybihii ugu horreeyey. Haddiise markaanu aynu ku bilowno xiisada dhinaca nukleerka ee markaasi u dhexaysa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi. Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaa muddo kooban waxa ay u qabatay inay Kuuriyada Waqooyi ku tirtirto hubkeeda nukleerka. Xukuumadda Washington ayaa iyadu markaasi waxa ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi laga doonayo in ay muujiso wada shaqayn markaasi buuxda oo ku saabsan, ayaa layidhi, burburinta hubka nukleerka Kuuriyada Waqooyi. La taliyaha dhinaca amniga qaranka Maraykanka, ninka lagu magacaabo John Bolton, ayaa markaasi sheegay haddii Kuuriyada Waqooyi si buuxda ula shaqayso Maraykanka muddo hal sano ah in laga takhalusi karo, ayuu yidhi, hubka nukleerka oo ay Kuuriyada Waqooyi adeegsato. Waxa uu intaasi ku daray in Maraykanku ogaayeen, ayuu yidhi, in halista ay yeelan karto Pyongyang, ayuu yidhi, ay ka dhigto xaajoodka mid markaasi qaata waqti dheer, ayuu yidhi, ay ugu suurto gasho in ay markaasi horumariyaan, ayuu yidhi, hubka nukleerka. John Bolton oo isagu markaasi ah la taliyaha dhinaca qaranka ee Maraykanka oo TV kasoo baxa waddankaasi Maraykanka waraysi siinayay, kaas oo lagu magacaabo NBC, ayaa markaasi waxa uu sheegay in xukuumadda Washington ay weli sugayso in Kuuriyada Waqooyi ay shaaca ka qaado howlaheeda. Waxaa kaloo sidoo kale uu u sheegay John Bolton oo markaasi ah la taliyaha qaranka Maraykanka in Kuuriyada Waqooyi faa'iido weyn ay helayso haddii uu yidhi ay joojiso markaasi hubka nukleerka ama ay tirtirto, ayuu yidhi. Waxaa kaloo markaasi uu sheegay la taliyaha qaranka ee waddankaasi Maraykanka haddii, ayuu yidhi, Kuuriyada Waqooyi ay tirtirto hubkeeda nukleerka, waxaanu amaalmarin oga dhigaynaa in markaasi aanu ka qaadno cunuqabataynta saaran, gargaar heer caalamina la gaarsiin doono, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka. Xiisada dhinaca nukleerka ee markaasi u dhexaysa dowladaha waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa iyadu waxa ay noqotay beryihii dambe mid hadalhayn weyn ka dhalisa dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi, waxaana Maraykanku horay oo u saaray Kuuriyada Waqooyi cunuqabatayn, kaas oo weliba ugu horeeyo cunuqabataynta dhinaca shidaalka ah. Hase yeeshee waxa ay ku eedeynayaan Maraykanku Kuuriyada Waqooyi in shidaal sharci darro ah ay ku bacriminayso hubka nukleerka. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacladeeda ayaan bartanka kaga jirnaa. Markaana Jarmalka, hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka, gabadha lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa iyadu waxa ay wajahaysaa cadaadis xoogan kaas uga imaanaya gudaha. Cadaadiskan ayaana waxa uu ku saabsan yahay in ay markaasi is-casisho Angela Merkel, hogaamiyaha waddankaasi Jarmalka. Arrinta ilaa haatan ugu daran ayaa waxa ay tahay sida ay u wajahayso arrinta soo galootiga ee sharci darrada ah iyo muhaajiriinta markaasi iyagu imaanaya Yurub, gaar ahaan dalkaasi Jarmalka. Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxaa lagu dhaliilay ayaa waxa ay tahay hadal ay dhowaan ay markaasi ka jeedisay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Brussels oo ay isku yimaadeen hogaamiyaasha dalalka Yurub, loogana hadlayay soo galootiga sharci darrada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jarmalka.
Ayaa lasoo warinayaa in uu isku dayay in uu iscasilo intii uu socday shirkii markaasi ka dhexeeyey xisbiga markaasi isagu uu ka tirsan yahay oo lagu magacaabo CSU, asaguna arrintan uu ku sababeeyey in asaga iyo sidoo kale hogaamiyaha waddankaasi Jarmal Angela Merkel ay ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda soo galootiga sharci darrada ah ee wadamada reer Yurub. Xisbiga wasiirka arrimaha gudaha ayaa markaas isagu waxa uu ka mid yahay isbahaysiga isagu markaasi ka arrimiya dalkaasi Jarmalka, waxaana isagu markaasi dabada uu ka riixayaa in la adkeeyo sharciga soo galootiga, halka hogaamiyaha waddankaasi Jarmal Angela Merkel gabadha lagu magacaabo iyadu markaasi lagu dhaliilayaa in ay dabacsanaan buuxda muujisay ama dabacsanaan buuxdaba u muujisay soo galootiga sharci darrada ah oo iyagu markaasi ka imaanaya dalalka Afrika, kuwaas oo soo gelaya dalalka reer Yurub, gaar ahaan dalkaasi Jarmalka. Xiisadda markaasi ay wajahayso hogaamiyaha waddankaasi Jarmalka gabadha markaasi lagu magacaabo Angela Merkel ayaa markaasi ku soo aadaya maalmo kadib markii hogaamiyaasha reer Yurub ay heshiis ku soo gaareen magaalada Brussels, heshiiskaas oo markaasi isaga uu ku aadanay sidii wadajir looga hortagi lahay soo galootiga sharci darrada ah, kuwaas iyagu markaasi soo gelaya dalalka reer Yurub. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana waa Xog Waran Media, barnaamijkeeni dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida dacaladeeda ayaa la socotaan. Qaybihii dhexe, dadka shacabka iyagu markaasi ku dhaqan waddankaasi Mexico ayaa maalinnimadii shalay ahay waxa ay u dareereen doorasho markaasi ay kusoo dooranayaan madaxweyne iyo sidoo kale la baarlamaan iyo sidoo kale golo deegaan. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in uu markaasi madaxweyne ku guuleystay ninka markaasi sida weyn ugu cadaaday musharaxiinta markaasi u tartamayay hogaanka waddankaasi Mexico, ninka lagu magacaabo Andrés Manuel oo isagu markaasi kusoo baxay doorashada waddankaasi Mexico. Andrés Manuel oo isagu markaasi siyaasadiisu tahay garabka bidix ayaa guushiisii kadib waxa isagu uu sheegay inuu isagu markaasi dalkaasi u horseedi doono isbeddel weyn. Master Andrés Manuel oo horey markaasi isagu usoo noqday duqii hore ee caasimadda waddankaasi Mexico ayaa kusoo baxay doorashada waddankaasi Mexico kadib markii uu helay, ayaa la yidhi, 53%. Siyaasiyiintii markaasi isagu la tartamayey ayaa iyagu waxa ay qirteen in markaasi uu kusoo baxay Andrés Manuel madaxweynaha waddankaasi Mexico. Hogaamiyaha cusub ee waddankaasi Mexico, ninka markaasi lagu magacaabo Andrés Manuel oo isagu markaasi hadlay, ayaa waxa uu dadkaasi Mexico u ballan qaaday in uu la dagaalami doono musuq maasuqa dalkaasi la aaminsan yahay in uu dib u dhigay, madaxweynuhuna markaas ugu yeeray shaydaanka oo isagu la aaminsan yahay, ayuu yidhi, in dalkaasi Mexico uu horseeday burbur iyo sidoo kale sinaan la-aan. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha waddankaasi Mexico in uu bilaabi doono qarashaad markaasi uu siinayo dadka iyagu markaasi ah da-da, islamarkaana uu xiriir dhow la yeelan doono dalka dariskiisa ah ee Maraykanka, inkastoo horey oo u dhaliili jiray siyaasadaha madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo isagu ku magacaabi jiray mar weliba in uu yahay nin waalan, hadalladiisuna aysan ahayn hadalla markaasi lasoo qaadan doono. Hase ahaatee, doorashadiisii kadib madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu markaasi ugu hambaliyeeyey doorashada markaasi uu kusoo baxay madaxweynaha waddankaasi Mexico Andrés Manuel. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socotaana wax ugarnimidii barnaamijkeenii dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida dacaladeeda, qaybihii ugu dambeeyey ayaa la socotaan. Markaasi haddii aynu eegno Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea, dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale waddankaasi Eritrea ayaa waxa ay gaareen heshiis markaasi iyagu ay kusoo afjarayaan dagaaladii muddada 20-ka sano ah socday, kaas oo isagu markaasi galaaftay nolosha dad badan oo reer Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ah. Labada dowladood ayaa waxa ay kala saxiixdeen qodobo dhowr ah oo xasaasi ah, kuwaas 20 sano la isku mari waayey. Colaada labada dal markaasi dhex maray ayaa waxaa markaasi lagu tilmaamay inuu yahay dagaalkii ugu cuslaa oo markaasi isagu ka dhaca Afrika, layskuna adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. In ku dhow muddo 20 sano ah dhulka ay labada dowladood markaasi isku hayaan ayaa la iskugu jiray dhufaysyo. Ciidan xoogan oo isagu markaasi nus milyan kor u dhaafaya ayaa dhufayse isugu jiray. Isbedelada cusub iyagoo markaasi dhex maray Eritrea iyo Etoobiya uuna horseeday markaasi ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu siyaasad cusub u furayaa siyaasadda waddankaasi Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya iyo kale.
Xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed ayaa isagu markaasi waxa uu ku dhawaaqay inuu soo afjarayo colaadda markaasi u dhexaysa labada dal, waxaana uu sheegay labada dal in ay yihiin walaalo, dhulkii markaasi la isku hayn jiray in uu siinayo waddankaasi Eritrea. Qodobada markaasi lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahay in shacabka labada dal la isku soo jiido lana walaalaysiiyo kuwaas oo iyagu la kala fogeeyey, in wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed ay gaaraan caasimadda waddankaasi Eritrea. Qodobada ay aqbaleen mas-uuliyiinta markaasi ka socotay Eritrea ayaa waxaa ka mid ahay, waxay dhaheen: "Waxaynu qaadanay baaqi kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha waddankaasi Etoobiya Abiy Axmed." Sidoo kale waxa ay dhaheen: "Waxaanu laabi doonaa qoryihii afkoodu taagnaa, dhulka ayaanu geli doonaa," ayay dhaheen. Waxyaalaha sidoo kale ay aqbaleen Eritrea waxaa ka mid ahay, waxay dhaheen: "Maanta wixii ka dambeeya dalkaasi Eritrea waxaa looga hadli doonaa amaba markaasi lagu dari doonaa manhajka waxbarashada dalkaasi luuqadda Amxaariga." Sidoo kale waxyaalaha ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahay in dadka Eritrea ay raaci doonaan diyaaradda waddankaasi Etoobiya, in maanta wixii laga bilaabana dadka Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay yihiin laba shacab oo walaalaah. Waa tahay daawadayaal, halkaa nagala socotaana waa Xog Waran Media. Barnaamijkeenii dhacdooyinka ugu dambeeyey dunida daacaladeeda ayaanu intaas ku saafmeeraya. Daawadayaasheena qiimaha leh, barnaamijkan kan xiga intaa dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.